Anu lacag ma qaato, odaygan ayna iskaga bax meesha niyon. Aniga lacag laygu shubto ma jirto, lacag haddii laygu shubanayo ma jalxad baan kolka wax laygu shubanayo. Iskaga bax saaxib, haddaad meesha karay aan haddaad dhegeysan karay iskaga bax adeer. Ha xajiso saaxib, baasha xajiso saaxib. Annagu hadaf baan leenahay, hadafkaygaasaan ku soconnaa. Maaragtay kaftan iyo waxa uma socono. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Qofkan soo galay ma khadkaa ka xun? Khadkaa ka xun baan u malaynaya. Kolka war barnaamij sheersheerdhaa intaad karaysiin, intayna isku fikraddii sheersheerdhaa, intaan inaan isku fikradda ahayna waxba yeen sheer odhan, iskaga meesha iskaga dhaqaaji. War salaamu calaykum. Qofkan ku jira meesha, gabadh baa, gabadhay, salaamu calaykum. Waa telefon ba, waa la fiican yahay. Ma khadka kaa xun? Khadkaa kaa yara gogo'ay.
Khadka tareen baa saaranahay intaas.
Ha, tareen baad saaran tahay.
السلام عليكم أحمد بشير، ساتر.
Calaykum assalaam cusubay, welcome.
Fiican tahuna.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Waxa weeye waa kugu raacsanahay inaan mar hore Jabuuti la karbaashay ahayd oo casaanka loo saaro.
Hay. Aad iyo thank you Nasra, thank you Nasra. Aninay Nasra, aninay.
Maxaa la yidhaahdaa, oo mar hore la eedbiye ahayd Jabuuti.
Maalinkay tiri mindi bay igu taagtay baa la eri lahaa oo mindida lagu taagi lahaa si fiican.
Ha.
Ha.
Waxa weeyaan xumaa ilaa imika waad arkaysa maalin dhaweyd wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha inan yar uu dhali karayo.
Hay.
Ilaah baan ku dhaartay, ilmaa kusoo joogteen dhihid.
Gacanta uu jiidanayo.
Yani desperate gacanta.
Thank you, thank you. Hay.
Inuu waxaan ku uri calooshu xagga dambe ka dhacdo.
Hay.
Ma ahayn.
Ayaan, thank you.
Taagan yahay weli, ma quusanayo, ma quusanayo, wuu soo taagan yahay weliba. Af waxaa lagu leeyahay waxaan ugu talagalnay inaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan diidaynay inaan nalaga wareejiyo 120-ka milyan.
Ha. Sheekay taa waa la orar, waa la wareegay. Taas waa taas mayaa u jooji.
Waa la wareegay. Etoobiya ma bilaabayba wadan yaroo dhiqisa oo dhiqisa oo iminka hal milyankii lagu muraysan yahay inay gaareen in kale la garanay.
Aad iyo aad.
Baa Soomaali ayaa Etoobiya xukumi karta, u talin karta.
1 milyan baan gaadhnay. Thank you Nasra, thank you, thank you very much Nasra. Ku soco.
Wadan aan weliba la hubin dee, Axmed, waynu wada joognay, inagii waas naqaanaa labadeeni weeyaane.
Waan ka isgaranayna annagu, ha, si fiican, si fiican, si fiican.
Aan la hubin ayaa waxay kuleeyihiin 1 milyan baa gaadhay.
Haye. 1 milyan ma gaadh.
120 malyuun.
Wuu iska hadlaya 1 milyan.
Meeshii dhanaa laga soo farcamay, Etoobiya laga soo farcamay.
Aad iyo aad.
Dhulkaa Cafarta.
Aad iyo aad.
Wadanka intaasoo qadiim iyo weligii la gumaysan inay iyagu u taliyaan oo iyaga laga amar qaatay doonayaan.
Sax. Aad iyo aad.
Yani waa wax aan maaquul ahayn.
Waa run.
Waxa weeyaan jiir baa maroodi la hadlaya.
Sax.
Jiir ayaa maroodi la hadlaya.
Oo le maroodi oo imaqal.
Maroodi oo imaqal.
Hay.
Shalay dhashay, waxaan ku uri calanka dabadii buu dhashay, calanka Somaliland dabadii.
Ayuu dhashay.
Waxaan jiraa, sorry, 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 calankaan nidhi calanka Jabuuti dabadii buu dhashay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed.
Waa run.
Sidaasuu labada timood iskugu xidhxidhay gebigoodiiba, gebigoodiiba, gebigoodiiba.
Isku adadkii.
Qoomiyadahan ay la kala safarayaan weligood yaallahooda inay bakaraan way doonayeen. Waxbaa ku daalin, waxa dhexdooda yaalla waa iyaga dhexdooda, laakiin weligood yaallahooda noloshooda waxay raadinayeen bad inay galaan. Tiina afarkii annakaa sinay, maasha Allah, mudane madaxweyne Muuse Biixi ayaa gartay. Aniguna waa ka hadli jiray, waana Etoobiya welcome to Somaliland loola dhihi jiray. Waxa weeyaan ma amarna farta waxba uguma fiiqi kartiin, wadan yaroo dhicisaa tihiin, gooru dambayskii Afrikaa tihiin.
Cusubay inaad soo dhawow qurxee.
Waan dhowahay naadir. Marteeniba
Wayadii
cuisine ça va? Marka maxay ahayd?
Sababtagii adiguna.
Alxamdulilah, maasha Allah, kusoo dhukanaya una macaan. Wadanka yare dhiciska ah ee goor dambayskii Afrika ah, goor dambayskii Afrika ah baa doonaya curadkii Afrika inuu isku taartaaro, uu isku bacbaaciyo.
Sax.
Dib u fadhiisan baan leenahay anagu Jabuuti.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Haye, gabadha ku soco. Gabadhana markii hore soo gashay, ku soco balay.
Axmedow, anigu waxaan doonayay inaan hambaliyeeyo dowladda Somaliland oo maanta jagaafta u laabtay.
Mas.
Meesha Masar joogta Somaliland. Albaabada loo laabay, waan ku hambalyeynaya, Turkigana raaciyaan leeyahay.
Ma Turkiga waa weli ma Turkiga waa weli Turka isaga wax kalaa jiray, Turka looma dhawaanaya hadda. Arrimo kalaa jira, arrimo kalaa jira xagga Turka.
Ficiladii qaban lahaayeen.
Thank you, thank you, Casab, thank you. Haye, ku soo Jabuuti maxaad uga tagtay? Jabuuti maxaa uga tagtay? Jabuuti baa la raacin lahaa, maxaa odhan weyday?
Maanta dhamaatayna waan Axmedow, Yusuf Yusuf Axmedow.
Ku soco.
Maanta waxaan kuga faraxsanahay in wiigaa soo gabagaboobay, saxiix u wanaagsan maanta wasiirkooda ku dhawaajiyey. Waxaa leeyahay insha Allah saxiixay qalinka kusoo duugo madaxweyne Muuse Bixi. Dowladda Jabuuti dee waxaa casarka u dhamaysa, waxay tidhi 1 million ayay u dabaaldegayaan sidii ciyaalkii TikToka, magaranaysa, 1 million markay gaadhaan.
Dadkii Subxaanaka yaa rabbi, ku soco.
1 million gaadhay. Bahadlaada sida arrimaha dibadda bahadlaad kugu furan, wiig dhexdood buu ku kala hadlay laba hadal oo kala nooca. Uu yidhi marna aan Etoobiya waxaanu siinaa tajira, haddana wuxuu yidhi maanu siin, waxaan macaynayna Somaliland oo wada guuraan baan diidaya. Marka dadka noocaasa de maxaa waynu ka adkaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabagabana waynu taaganahay, saxeexoo keliya haray.
Toddobaadadan gudaheeda horta waan farxaynaa, Cusub, thank you. Toddobaadadan gudaheeda horta farxad weyn baa noo soo socota.
Taaganahay, saxeexoo keliya haray.
Aad iyo aad. Warmuud galdeniyo waa sidee? Hay, ku soco.
Soo muudgal weeyaan suldaanka.
Waa uu galay, hay.
Kalena siina soo dhawaada Somaliland, suldaan iyo dhammaantood. Waan anigu waan joogaa Axmedow, ummadda kalena siinayna.
Aad iyo aad ba madsanta. Somaliland, Somaliland miya mise Soomaaliya mise Somaliland? Qofkan Somalilander inuu yahay baan u malaynaya. Somalilander.
Axmed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Asxaabtaada inta xagga hoose joogta iyo inta xagga sare saaranba.
Aad iyo aad.
Si gaar adigaan kuugu hambalyeynayaa shaqada aad haysid iyo hawsha aad haysid iyo doodaha aad haysid. Waxaan ku leeyahay keep going. Waxa weeye marunbaa bulshada iyo cid waloo taageerayaala ama dadaal badan bixisa, Somaliland darnimada ku bixisa siyaasadda Geeska Afrika. Marunbay waxa weeye aan helayaan waxa weeye aan xaqooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo taageero bulshada Somaliland walba.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuugu hambalyeynaya horta si gaar adiga.
Thank you very much.
Mar labaadkana horta siyaasaddii Geeska Afrika waynu aragnaa, 100 digrii bay hore u wareegtay, laakiin 200 digrii bay sii wareegeysaa. Hadday jaarka noqoto, state waxa weeye failed stateka Soomaalida hadday noqoto, wax badanba maalinba step by step bay dabada isaga soo baxaysaa, dabada isu wada keenaysaa.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa muuqatay ugu dambeyn un finally qoladii failed stateka ahayd iyo dadka kale ee aan Somaliland jeclayn inay dowlad noqoto, inay dunida wax la sheergarayso, inay dacaska iyo kabaha ka iibiso, in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaag lagu sameeyo, 120-ka milyan Itoobiyaanka loo adeego, warshada loogu sameeyo, buugaagta aanu halkaa ugu daabacno, ka iibgeyno, wada noolaanshaha iyo wada jirka bulshada jaarka ah dadka ka xun na waa aragnaa, waa u jeednaa, indheheenna way arkaan.
Aad iyo aad.
Waxba laysu qarin maayo maanta, wax qarsoonina ma jiraan, wax waliba iyagaa dibadda iska wadayay.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas dhamaystirkiisa, Somaliland dhamaystirkeeda, Etoobiya iyo jaarnimadeena, wixii kale ee walaalnimo iyo jaarnimo ogolla. Annagu mar walba kamaanaan xumin oo cidnaba cunfi iyo xumaan uma hayne, laakiin walaalaha iyaga dhinac walba naga xigaa, iyaga unbaa cunfiga iyo waxa weeye xumaanta uun mar walba buunbuuninaya, maalinba inta ka dambaysa meherka ay joogtay iyaga unbaa waxa weeye wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ka guduhu iyaga unbuu kasoo burqanayaa.
Aad iyo aad. Thank you,
Reer Somaliland ama Somalilanderka inaan waxba loo ogolayn, annaguna waa ognahay. Walaalahay waxaan leenahay annagu wax waa idiin ogol lahay, halka idinku ka joogtaan kama joogno, jaarnimaan ogol lahay, dowladnimaan ogol lahay, shanta Soomaaliyeed baan ogol lahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa idinka idinka soo burqanaya maalin walba step by step idinka soo burqanaya waa cunfi, waa xumaan, inaan noolaano ma ogolidin, waa ognahay. Last 34 years baan soo ogaan.
Aad iyo aad.
Imika wax nagu cusub maaha. Waxaanu leenahay noolaada, annaguna waa noolaanaynaa. Ethiopia welcome baanu leenahay, wadamada jaarka welcome baanu leenahay, cid kasta oo interest Soomaaliya ka rabta, Somaliland doonaysa inay wax la qabsato, dhaqaalaha, wax wada lahaansho, horumarka Geeska Africa, hadday dhinaca nabadgelyada noqoto, waa soo dhaweynaynaa, ambarya baanu leenahay.
Thank you. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay Somalilander. Nasra, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa lagu maqlaa si fiican.
Waan salaamay. Waxaan leeyahay dadkan andacoonaya ee wax ka hadlaya, haddana shanta Soomaaliyeed ku sheegay Jabuuti oo Ilaahay qoomiyad ku abuuray la sheeganayo, yaa ka yaabsanaya wallahi.
Jabuuti Soomaali waxay ka degan tahay edega ariga riyaha maaragtay, edega yare maaragtay waxaraa lagu xereeyo, intaa in leeg bay ka degan tahay.
Iyakiyo saa u og iyo haddana ku andacoonayaan. Xitaa Somaliland baan arkaya shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed Jabuuti, adduunka oo dhan waxaa loo ogaya Jabuuti dhul Cafareed ah.
Ay.
Marka ayagu waxay diidayaan dulmiye. Maxay Cafar ugu doonayaan dulmi ay ugu haystaan ilaa imika Cafarta?
Ha, wax se shan Soomaali leeyahay ma jiro, taas been bay noqotay. Hadda 20 Soomaali baa jirta.
Xitaa waxaa loo soo diray niman heesaya oo intii dhaqankii ka dhigay maxaa daas kale miyaa jooga Hargeysa ka waa ciyaaraan ognahay.
Ay.
Horta walaashay Nasray qaali, Cafarta anaga waa dad walaalo oo islaama.
Reer Somaliland Canfar way taageeraan.
Laakiin dhulka
Dhul ma wadaagna qaali.
May, dhulka waxaa le anaga shanta Soomaaliyeed Siyaad Barre u dhintaya, carruurtii Siyaad Barre baa kaga dhacsan tahay dhulka shanta Soomaaliyeed, laakiin Jabuuti dhul Cafareed weeyaan.
Waa sax.
Okay, qaali macaan, anigu haddii aad maanta
Dulmi ku hooya anagiiba dulmi nagu haysiin.
May, anigu dulmi kuguma hayno qaali, kuwa
Horaa dulmiga horta hore annaga waxaa loo leynaya waa Isaaq, Samaroon, Soomaaliya waxa joogo dhan baa la isugu haysanaya Daarood. Laakiin maanta ninkiiba haysato nafsigiibu Ilaahay intusee, haddana ma iminkaad haysatay shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed Jabuuti kuma jirto.
Abti way idiin hileen hadda wixii ka dambeeya, anagu Canfartaan garab taagan hadda wixii ka dambeeya.
Zamana waba haysatiin masana kale shanta Soomaaliyeed.
Maya, waa run, been maaha, been maaha oo markii hore waa laydinka iibiyey.
Raalli ahaada afti, raalli ahaada afti, iska raalli ahaada, okay, iska raalli ahaada, laakiin intaa ma xumaaday. Waan dhegeystaa waqti baad waxaan maqlay shanta Soomaaliyeed.
Qaali macaan.
Saldhig baabaanu siinaynaa, waxaanu keenaynaa insha Allahu tacaala.
Soomaaliyeed, wax shan Soomaaliyeed Nasray la yidhaahdaa ma jiro qaali macaan.
Ma jirto.
Waxaa dhegeystay Ilaahayna hay naga qabto adiga Ismaaciil caloosha baaldiyaala maga shan Soomaali waxay ilaalin jirta qaali. Haddaad halgataan oo wadankiina xoraysanaysaana, dee SNM way xoraysatay, gacan furan bayna siinaynaa kowdhe. Wax Soomaali la yidhaahdo qof Isaaqoo maanta duulimaada nagu helina ma jirto. Anigu Samara waxba nagama gelin, laakiin anigu anoo Isaaq haddaan ka hadlo, anigu anoo Isaaqa duulimaad kuma yahay Cafar furiid ha noolaato.
Horta Cafar maanta
Waayo aniga magaciisa ma ogoleen ha noolaado.
Okay, laakiin maanta
Inaad duulimaadba maaha abtiibal waxay isbiya ku dhex daraya anigu idinka digaya meel baan ku jiray.
Horta dhegeysta, horta maanta markii hore mise maanta 50% Jabuuti markaa dhahayaa waxa weeye Isaaq iyo Samaroon waxay dhaleen ay hooyo u yihiin, ay hooyo u yihiin maaha Cafar xagga aabaha ma xagga hooyada ay reer afkaal u yihiin. Marka maanta waan hadlaynaa, waan doodaynaa, laakiin inta waan dhegeysanayna waxaan leenahay aamusa, xishooda, laakiin idinkii baa lagu wada joogo oo ku andacoonaya shanta Soomaaliyeed kii soo
Maya, waxaas ma jirayaan.
Ma jirto, ma jirto.
Arrinkaa aad sheegaysa aad leedahay laba reer daansayaa lasoo dirayna waa daawanayo.
Adduunkana kama dhacayso, adduunkana ogolayn Jabuuti waa dhul
Kuwaas waxay baxeen in adeero daweeyo.
Maya, waxa weeye kuwa lasoo dirayna waxa weeyaan Ismaaciil wuu sii cabsanaya, wuxuu isleeyahay hadda Haddii dagaal dhaco inkaas waa inkaas haddii dagaal dhaco.
Waxaas waa dhalinyare. Maysiisaam in adeero annaga imika gurigayga Hargeysa Cafar baan ayaa nagu soo xagaa baxday oo walaasha ka yihiin.
Dabadiikaadi wax yar ikaadinada.
Marka inaad ciyaalka yararaysa xagaa baxay gaarsiinaa siyaasadda.
Horta hadalka u daa, hadalka u daa.
Hadalka wax yar iidaa.
Hadalka u daa.
Axmed Bashiir, horta waxaan u sheegaya inuu ninkaa la yidhaahdo libaaxa Geeska Afrika Muuse Biixi Cabdi maalinta wata khudbadu jeediyeyna dhegeysteen in kale mooyaane, oo dowlad deegaanka Soomaalida degan uu la hadlayey oo lahaa dal baad degan tihiin, haddii Ilaahay bakuruhay dalkiina aamina oo wax la qabsada, laga daaya labaclabacda uu lahaa.
Sax.
Muddo yaro kooban bay kaga soo jawaabeen.
Ha ha.
Muddo yaro kooban bay kaga soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen war anagu Soomaali baan waxaanu nahay, Etoobiyaan baan nahay. Wadiga waa dhegeystay Axmed Bashiirow.
Waan la dagaalamaynaa yidhan Soomaaliya.
Soomaali waa la dagaalamay oo ciidankaanu garab taagannahay.
Aad iyo aad.
Arrinta ayaa sababay Muuse libaax libaax dhalay.
Liba war Muuse shicibkii Shicibkii.
Waa geesi, waa geesi.
Muddo yaro kooban bay kaga soo jawaabeen wallaahi.
Aad iyo aad.
Oo deynta waa daawato xaflad weyn la qabtay baa la yidhi anagu Etoobiyaan baan nahay, Soomaalidan Xasan Sheikh kusoo dhaaranayo ee uu leeyahay dad baa layga haystaa, anagu ma naqaano, Etoobiyaan baanu nahay. Waxa weeye.
Muuse Ha, Muuse wuxuu kasbaday dadkii aan af Soomaaliga aqoon oo dhanba uu kasbaday oo hadalkiisu ku kasbaday.
Weliba qaar kalena u hanjab.
Dadkii af Xabashi ku hadlay baa Muuse maanta magaciisa garanaya. Af Xabashi dadku ku hadlaya magaciisa garanaya, kuwii af Oromaa ku hadlaya magaciisa garanaya.
Aad iyo aad
Waayo wuxuu ku kasbaday su-aasha uu aan maaragtay uu siiyey ee uu yidhi shacabweynaha Ethiopia bilaabad ma noqonayaan uu yidhi baa meel gaadhay, ma ogtahay?
aad.
Kolkaa Muuse shacabka Ethiopia qalbigu kaga jira shacabka Ethiopia. Muuse maanta meeshii hore uu joogay ma joogo. Aad iyo aad iyaa loo soo dhowey.
Laakiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya noo soo hanjabay shalay hore oo yidhi Somaliland dagaal baan ku qaadanaa oo Etoobiya ayaan dagaal ku qaadanaa.
Laa ilaha illa kaas waxaya ma Mandheerta ma waxaad sheegaysaa, ma marxuumkaad sheegaysaa? Marxuumku mayd baa carradu hayaaye mayd.
Marxuumkii isagoo gada ka hadal buu leeyahay Somaliland ku taagay.
Warkaas ma jirto, kaasuu iska hadadlaa, waa nin iska hadadlaa. Wax
Geeru dagaal ku qaadi wadankii bay soo kale la wareegay. Xalanay fadhiyaan oo keliya. Xalana layna meeshii la odhan jiray Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Erboodadii geda Etoobiya la wareegtay. Meeshii la odhan jiray Koonfur Galbeed sidoo kale. Dhammaan dee Hirshabelle horey loo ogey. Ciidankii Etoobiya maalin kasta intaasoo guutaa gudaha Soomaaliya u gelaysa. Niman daadka hoos marayo iyagii meel ku go'doonsan oo dee hadalkooda cid dhegaysan maysa.
Digil iyo Miriflaa hubay ishubeeyey, Digil iyo Miriflaa ishubeeyey oo hadda dagaal gali doona, waad arki doontaa, hadda way qarxi doontaaye.
Waxaan daawanayay ninkii la odhan jiray Lafta Gelin oo markuu ka soo noqday Etoobiya Muuse Biixi koobiyeeyo sidiisii u ordaya, ma arkaysi?
Aad iyo aad.
Isagoo ordayaan daawaday, ordaya.
Ha, Digil.
Marka waxaan leeyahay xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Wallahi way isku toosan tahay. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala, waxa weeyaan anigu yar baan ku dari lahaa oo Muuse Biixi aan odhan lahaa. Waan ognahay oo dee Jabuuti halkay istaagtay iyo halkay taagantay waa ognahay.
Aad iyo aad.
Weli waxaan maanta daawanaya oo laga saaray waddanka, loo qabtay saacado yar oo kooban gudahood meeshii ay Masar ku lahayd. Muuse inuu tallaabada kale Jabuutina ku xigsiiyo oo yidhaahdo dhinaciga wada mara.
Ha, ma Jabuuti Jabuuti mar hore ahayd, mar hore ahaydba, ma Jabuuti hadda ma ahayn, mar hore.
Absolutely. Weli way joogaan inaad weli way joogaan baan filayaa.
Dee haye, mar hore in laga qaato laabay ahayd Jabuuti.
Haa, mar hore in laga qaadaa bay ahayd.
Aad iyo aad, Jabuuti.
Tallaabadaa inuu qaado oo aanu waxba xeerinin, waayo nimaan adiga laftaada waxba kuula hadhin oo hadda way cadaysteen oo waraysigii ugu dambeeyey waa dhegeystay waan malinaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waraysigii uu bixinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waad dhegeysatay kolley.
Aad iyo aad, waan dhegeystaa, waan dhegeystaa.
Waxaan inay la meeraysi iyo Somaliland maaragtay sidii arrintan un laysu hortaagi lahaa iyo MOU-ga iyo dhaqaalaha xaggaa u wareegaya inaanay Etoobiya ka bixin oo aanay gacantooda ka bixin baan annagu intaaba wuxuu yidhi aanu dee u ordayni.
Aad iyo aad.
Marka aad aragto de waxa weeyaan qof cadowtinimadii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu kuu muujiya aad daawanayso.
Sax.
Waxa weeyaan ninku intu ku isu kaa taagaa adiguna laysu taagaa.
Aad iyo aad.
Muuse waxaan leeyahay tallaabada inaad ku xigsiiso Masar, Jabuuti aad ku xigsiisaa waa fiican.
Ma Jabuuti Jabuuti ma sugi
Waa kaa sugaynaa madaxweyne, waa ku taageersanahay. Diyaaradda ka soo duusha Muqdisho inaad joojiso.
Jabuuti ma sugi karayno. Ma Jabuuti way ka bad hadda
Ma sugi karayno, ma sugi karayno.
Hadda shir baa ka dhacaya.
Hadda ka hor waxaan soo jeediyay anigu intii shacabka isdhex maraya Muqdisho ka imanaya la joojiyo.
Aad iyo aad.
Dawooyin inanka kaa sareeya inankaasa yidhaan har
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa
Sugayo.
in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday.
Wakaa. War guushu wataade.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 20 saacadood ah.
Shaashadda iska garaaca.
Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in isfahamkii dowladaha Somaliland iyo Etoobiya uu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana wasiirku uu sheegay in dhowaan si kama dambaysa loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aad u dhow Agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Geesta kalena, Dr Ciise Keyd Maxamuud waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan ku gaadhay in gebi ahaanba la xidho xafiiska maktabadda Masaarida ee ay dowladda Masar ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Masar ku wargelisay xidhitaanka maktabadaasi, dhammaan shaqaalaha ka howlgala halkaasina ay haystaan wakhti kama dambaysa oo 72 saacadood oo ay kaga baxaan dalka.
Thank you, Cusub, thank you.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ka dhashay faragelinta dowladda Masar ay ku hayso amniga qaranka, iyada oo hub ku soo daabashay dalka Soomaaliya, taasina ay muhiim ka dhigtay in go'aankaas la qaato si loo sugo badqabka iyo amniga qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go'aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna oo mas'uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay ku soo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka
Thank you, Zainab Jama. Thank you. Welcome, welcome, welcome.
Meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kala hayeen meesha.
Thank you again.
Arrimaha dibaddu waxay qoraal rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go'aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay'adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay'adda socdaalka iyo hay'adda sirdoonka Qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar.
Thank you, Zainab Jama. Thank you.
Dowladda Somaliland waxay ka go'aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn. Waxaana aaminsanahay in go'aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba. Waxaanu sii wadi doonaa kor joogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo lagama maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Okay, warku intaas ku dhan yahay. Jabuutina ku xigi baanu malaynaya. Waayo Jabuuti shirka hadda Qaahira ka dhici doona iyadaa hogaaminaysaa leeyahay. Hadardaama ay Somaliland u geysato way ka xun tahay Somaliland, nolosha reer Somaliland bay ka xun tahay, dalnimada reer Somaliland bay ka xun tahay, midnimada reer Somaliland bay ka xun tahay. Jabuuti markay lahayd mindi baa la igu taagay, yaa mindi lagu taagi lahaa. Haddana ma aragtay tallaabada waa la sii qaadi doonaa oo ma aragtay Jabuuti horta go'doon bay ku jirtaa. Haddii ay Somaliland hadda cunaqabatayso, dal quraata ayaa u furan, Ethiopia quraata u furan. Eritrea awal umaana furayn. Somaliland hadday ka xidha meesha keliya tee u furan waxay noqon albaab quraata u furan bay ka dhigan tahay. Hadda laba albaab baa u furan. Albaabka kale u furanna qodxaa daadsan. Albaabka Ethiopia ee u furan qodxaa daadsan. Bal hadda dhegeyso Oo maaragtay ilaaqaadkoodu ma fiicno. Jabuuti iyada maaragtay isu geysatay maaragtay hadardaamo iyo maaragtay waxaan loo fadhin isu geysatay. Inkastay leedahay waa milyan baaba buuxsanay dadkiiba, waa milyan, waa milyan gaajoonay. Halkee laga ark waa milyan yaa waddankaa ku nool? Had shalay buu buuxiyey, ay buuxiyeen baan malayn. Waa milyan, waa milyankii iyaa fuul iyo harikoola iska dhaaf wax kale. Kooraan ma jiro, biyo ma jiro. Meesha waxay noqotay meel maaragtay ka yaacay noqot yay noqotay. Shalay buuxiyeen waa milyan, haddana gaaja maaragtay dubanaysa. Jaamac, ninka Jaamac wado.
Hore Axmed, waa ku salaamay. Ummadda kula joogtana kula wadaagaysana waa salaamaya dhammaantood.
Waa lagaa qaaday.
Qodob yar ku darsan lahaa ummadda reer Somaliland, qodob baan u sheegi lahaa. Horta ummadda reer Somaliland naga raalli ahaada, nacafiya intaan xogaha waqti badan gelinay doorashadii Muuse Biixi xoogaha.
Adigoo ayaa iscadeed de nacfi kolkaad leedahay.
Okay, anagoo Ciisaa.
Ah, okay.
Maanta laakiin okay, haddii soo wadno wax wanaagsan. Maanta ninkii Ciraan soo wadnaa, ninkii hogaaminayay ummadda Soomaaliyeed meesha ku dhaqanaya Somaliland isku keenaan nii soo wadnaa. Waqti badan naga galayna intaan Muuse Bixin nii soo saarana, raalli ahaada. Marka hogaanka maanta soo dhaweeya Ciro, kharash iyo maal iyo xog bahdaba waana galaba joognaa maanta.
What?
Waxaad ka wadaan ciro markaad iyagu aa ka keenaysaan saamaynta intaa leeg?
Muxuu ku sheeg? Ciro unbaad maad magac adu Ciro saan loo dooran unbaad samaynaysaa hadda.
Maya, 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 dhaqaaqaa markii hore Muuse Bixi waan ku khasaarnay, sidaan ka filayna uu noqon waayey. Maanta ninkiina hogaamin.
Musabix siyaad ugu Musabix maadaa keenay?
War dhaqaalaha dadkiina gaajoonaya ma wax ku siisaan?
Shicibka Somaliland baa keenay.
Maxaa dhaqaalaha bixinaysaa muxuu yahay?
Maad inigii baa gaajoonaya, inigii baa gaajoonaya, baktigu xalaal inii yahay, maad waa qabsatiin.
Maya, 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 siyaasadda way sururtay Axmed saaxiibka.
Dee horta Somaliland inaynu iska hadalla maaha. Dee marka dadkan soo fuulaysa sidii qadaadweynta ha u hadline, si caadiya u hadal.
Maya, bal hadalkayga bal waay hadalkayga waqtiga bal ayaa hadlaba hadlaba ku daynaa
Inaad dhegeyso in yar baan ku xasuusinaya, inaad in yar dhegeyso horta inaad waa yar dhegeyso, aynu hadal runa ku wada hadallo. Meesha iska tag oo waxaa doonto ku hadal waa laga fiican yahay, nin weyn baa tahay, moogtay.
bal wax yar wax yar hadal
Waxaan kuu sheegayaa inaad waxaan kuu sheegaya in yar dhegeyso horta.
ayaga fadhiisaha.
Waxaan kuu sheegayaa adigu reer Jabuuti baa tahay. Qolyaha halkan soo fuulo, maxaa dhahday, qadaadweyn iyo Soomaaliya ayaa waxay u leeyihiin haddii Ilaahayba kura hiddo u leeyihiin waxaan jirin inay ka sheekeeyaan iyagoo aan meel ay xukumaan jirin. Wax allaala waxa haddii Ilaahayba kuu roo yahay meel nabada aan haysanin, ciidan lahayn, dastuur lahayn, ayaanu faankooda 24-ka saacadood haddii Ilaahayba kuu roo ka fadhiyi laana. Adiga marka waanu ognahay oo nin maxaa dhahday keligi taliyaa baa ku haystaa, laakiin shacabku waa dad iska wanaagsan oo dee masiiba haysato. Anagu reer dadka keliya maanta wax bedeli karaa waxa weeye waa Somaliland weeyaan. Waa daawanaysay Muuse Biixi oo hanjabay oo kilalkan shanaad ee nagu dhawe Soomaalidu degtay Itoobiya oo hanjabay. Isla markiiba way ka soo jawaabeen, waxay dhahdeen annagu Etoobiyaan baanu nahay. Waxa ku xigta hadda Jabuuti haddii la ka dhigo wiilka soo socda. Taa markay ka soo gudbo, adigu wuxuu yidhi, adigu wuxuu yidhi waxaad aniga iisoo sidiiyey saafka iyo gobolka, adiguba sabool baa tahay, siisa ubadkaaga.
Sax.
Maanta haddaynu daawano Somaliland iyo haddii Ilaahay kuruhay Jabuuti, teebaa naga fiican? Ilaahay ku dhaariya shacabkaana daawanayo. Bal ku soo hadalkaagina.
War Jabuuti maxaa yaalla? Maxaa Jabuuti le waa lagu ba'ay meesha, shicibku way ba'een oo shicibka baktigaa xalaal u ah we talking about.
Waa Jabuuti maxaa yaalla? Soo kuwa madarag dadka soo xagaabaxay waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin xasiid baan weligay ma arag noloshayda, xasiid ma arag, hilibku waa raqiis, caani hablaha yara maro dilaacsan miyaanad arag.
War baktigaa xalaal u ah, war baan u kaadi waxba intaas. Adeer, Jabuuti meesha waa meel lagu ba'ay, meesha Jabuuti leeyahay.
Ninkii ma aamusayba. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkay oo halkan markaad noogu timaado, annagu shacab baa tahay oo ku soo dhawaynaynaa. Cidda u baahan taageero iyo in laga dulqaado gumaystaha ama keligii taliyaha. Maalin dhowdan waxaa daawaday Axmed Bashiirow, nin reer Jabuuti oo soo xagaabaxay. Dadka haddii maskaxda laga dilo, lagaga ciyaaro, waxyaabo badan baa moogtay, damage baa gaadha.
Ha, mental baad noqonaysa.
Marka nin reer Jabuuti baan ahay oo soo xagaabaxay baa ayaa mid TV oo wareysanaya wuxuu ku yidhi, ka waran xadhigga haddii Ilaahay kuu rooyay Maxamed Abiib, ka waran buu ku yidhi. Ninku Jabuuti buu ka yimi, daawatay in kilibka iyo kale mooye.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi in la xidhay waanu hambalyaynayaa buu yidhi.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Xadhiggaa la xidhay.
Waanu hambalyaynayaa.
Waayo dadka Jabuuti joogaa xadhig kama hadli karaan, xorriyadu ma hadli karaan. Wuxuu mooday inuu Jabuuti joogu mooday.
Bayloodka aaway? Bayloodka aaway? Waa la iloobay kii bayloodka ahaa.
Wallaahi saacad baan qoslay, Ilaahay ogiye. Ninkaasi siduu u baqayo. War Somaliland baad joogtaa, xor u hadal. Ma garat? Ma karayo.
Hay.
Marka inaad dadkan waa dad maskaxdii laga dilay oo haddii Ilaahay ku roogay iyo
North Korea ku nooli waa North Korea, Jabuuti North Korea noqotee.
Waxay ridaa war qofka markaan hogaamiyana uu soo saarayno, kharash baa naga galaya, kharashkayagana dee ujeedaa ka leyna meeshaas.
Jaamac, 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 waxaad soo saaraysa ma jirto. Awoodaadan lahayn baad iyo isla haysiinaysaa. Awood intaa maxaad saari? Adigii baa lagu saaran yahay, nin la saaran yahay muxuu saari? Bal Jaamac, maama waxaa ku sheegaynaysa.
Isagii waa.